Ardadan deeqda waxbarasho ka helay jaamacadda Jabuuti ayaa waxay ka kala socdaan deegaanada Jigjiga, Dirdhabe iyo Hargeysa, waxaana ay ka kooban yihiin ilaa 30 ardaya, kuwaas oo ka faa'iidaysan doona shahaadada masterka oo jaamacadda Jabuuti ay ka qaadan doonaan, halkana ay wax ku baran doonaan muddo 2 sannadood gudahooda. Deeqdan oo aanay wax qarasha ku bixin ayaa waxaa ku deeqday jaamacadda Jabuuti, iyada oo qorshuhuna uu yahay isdhexgalka gobolka iyo weliba horumarinta dhinaca waxbarashada ee gobolkan Geeska Afrika. Ardadaasi oo soo gaaray caasimadda dalkani Jabuuti laguna soo dhaweeyey aeroboorka ayaa waxa ay ka warbixinayaan ugu horeyn ardadii ka socotay magaalada Hargeysa sida dareenkoodu uu yahay.
Magacayga Maxamuud Maxamed Ciise. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhammaantay waa nabad nimid. Baara 5tii galabnimaan Hargeysa ka soo duulnay, xoogaa maqribkii baan soo gaadhnay. Annagii ardayduba dhammaan si fiican baa naloo soo dhoweeyey airportka Jabuuti. Qiimo aad u weyn bay u fadhidaa, waxaana weliba kasii muhiimsan isdhexgalka bulshada, ardayda iyo ardayda qaranka Jabuuti oo meel wax ku wada dhiganaya, inay isdhexgalaan oo ay isbartaan oo ay meel wax ku wada dhigtaan oo interaction uu ka dhex dhacaa ardayda iyo bulshada dhexdeeda ayaa waxbarashadana muhiimadda kusii lifaaqan ay tahay. Marka aad bay ugu fahsan.
Doctor Muuse Khayre Subagle oo isagu ah xidhiiriyaha isdhexgalka jaamacadaha gobolkan ayaa waxa uu ka warbixinayaa deeqdan la siiyey ardada ka socota magaalooyinka Jigjiga, Dirdhabe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa.
Doctor Muuse, adigoo matalaya jaamacadda Jabuuti, maanta arday jaamacadda Jabuuti ka socota oo waxbarasho Jabuuti 2 sano u joogi doonta ayaad soo dhaweysay, dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta waxa weeyaan aad iyo aad baan u faraxsannahay, waayo mashruucan in badan baan kasoo shaqaynaynay. Anigoo ah marka waxa weeyaan gaar ahaan qaybta xidhiidhka iyo maaragtay muxuu ahaa maaragtay isdhexgalka mandiqadda marka mas-uulka ah. Kolley mashruucan oo mashruuc ACE la yidhaahdo oo Banka Adduunku maalgeliyo, fursaddanna waxaa marka waxaan ka faa'iidaysanaya 30 iyo arday oo ka kala socda saddex jaamacadood oo marka waxa weeyaan geeska mandiqadda ku yaalla, oo ah markaa jaamacadda Dirrabe iyo jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Hargeysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin kolley.
Arrintan deeqda waxbarasho ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dowladda Jabuuti ay deeq waxbarasho siiso arday wax ka barata jaamacado kale oo ku yaala gobolkan Geeska Afrika, waxaana qorshuhu yahay in lagu soo daro arday iyana ka socota dowladda Soomaaliya, kuwaasoo laf ahaantooda lagu sheegay ilaa 20 arday oo qorshuhu yahay in la siiyo shahaadada masterka kana baran doona jaamacadda Jabuuti.
Kaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,